Kulankan oo ahaa mid lagu qiimeynayey islamarkaana lagu sii xoojinayey howlaha mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray heer federaal iyo sidoo kale heer deegaan, ayna si wada jira u hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka Dr. Shiferaw Teklemariam iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga boordhiga ee deegaanada taageerada gaarka la siiyo Ato Adisu Lagase, ayaa ka dhacay madasha kulanada ee Qaryaandhoodan, iyadoo kulankana lagu soo bandhigayey howlaha mashaariicaha horumarineed ee sanadadii u dambeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, jidadka iyo sidoo kale barnaamijka dibudejinta ee bulshada la rabo in lagaga saaro saboolnimada, iyadoo mas-uuliyiintan ka socday heer federaalna ay bogaadiyeen mashaariicaha faca weyn ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday sanadadii u dambeeyey, sidoo kalena tilmaamay in lasii labanlaabo mashaariicaha horumarineed ee bulshada laga saarayo saboolnimada. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay guntiga dhiish isaga dhigtay sidii bulshada deegaanka ay uga saari lahayd saboolnimada, islamarkaana loo taabagelin lahaa mashaariicaha horumarineed, haddana ay sii labalaabayaan mashaariicahan horumarineed ee bulshada lagaga saarayo saboolnimada si bulshada ay u gaadho isku fallaansho horumarineed, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintan isugu jirtay heer federaal iyo heer deegaan ay si wada jira u qiimeynayeen mashaariicaha horumarineed ee kala duwan, iyadoo sidoo kalena kulankan lagu gorfaynayey mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadadii u dambeeyey, kasokona uu ahaa mid loogu diyaargaroobayey qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale wejigiisa labaad, iyadoo haddana lagu jiro ka gaadhidda qorshaha kobaca isbeddelka dhaqandhaqaale ee 5ta sano wejigiisii.